Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon khyaartaana daawanaysa, kusoo dhawaada xilitimintii warka duhurnimo ee Shakaal TV. Waxaan ahay Muxidiin Maxamed oo idinla socodsiin doona xilitiminta warka duhurnimo ee maanta. Waxaad ku maqli doontaan wararkii saacadaha ugu dambeeyey. Aan ku bilaabay, weli waxaa xayiran isu socodka gaadiidka ee gobolada waqooyiga bari, taasoo ay keentay fatahadihii muddooyinka u dambeeyey dalka Kenya iyo qaar ka mid a gobolada Soomaaliya.
Xilli ay fatahaadaha ka dhashay roobabka ka da'ay guud ahaan dalkani Kenya ay sii adkaanayaan, haddana waxaa jiro in tiro badan oo musaafiriin ah ay ku xayiran yihiin caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya, kuwaas oo laasan gaadiid ay u raacaan goboladaasi. Wadooyinkii oo burburay, roobabkii oo sii socdo, biyihii oo qulqulay ayaa keentay inay saameyn ku reebto isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya.
Yirahdaa Xasan Cabduure, maxaan ahay qof reer Gaaris ah. Maanta magaalada Nairobi ayaan ku xayirmay oo fatahaadda daraaddeed. Baasaskii maxaa leeyahay Madhow bay ku egyihiin oo wax sii moodi kara ma laha, oo dhinaca kale doon iyo wax baa lagu gudbi. Annaga odayaashana doontii waxaa siita dhib bay nagu tahay. Marka magaalada Nairobi hadda saan ku xayiranahay. Dantii Nairobi baan u imaaday, dhammaatay. Hadda noqodkii baa dhib noqdo. Marka lodging baan deganahay. Marka qof lodging degan oo hotel saaran dhibkiisa waad garanaysaa. Qarashkii baa batay, qarashkii oo xaaladda oo sii xumaatay baan magaalada hadda Nairobi kusii xayirmanay. Dhibkaasi timaado aad u jira.
Cabdi Xaafid Maxamed waa arday ka mid ah ardayda wax ka barato caasimadda Nairobi. Maadaama la joogo xilligii fasaxa ee Disembar, wuxuu ku hami weynaa inuu soo booqdo waalidiintiisa oo ku nool magaalada Mandheera, balse waxaa caqabad ku noqotay meeshuu mari lahaa iyo gaadiidku raaci lahaa.
Waxaa aadi rabaa Mandheera, laakiin jidka ku maraa ma jirto, taliya. Iyadoo jidkaana Mandheera aadi raba, holiday xagga aadi raba, laakiin jid maraa ma jirto, taliya. Dowladdii ayadoo laami ii sameynaa rabnaa.
Wadooyinka sida xaafadiina ku aadiin?
Haa.
Tani ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeelatay darawallada ka shaqeyso gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya, kuwaasoo shaqo la'aan soo food saartay tan iyo intay wadooyinka go-een.
TV, magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ahay darawallada ka shaqeeya Nairobi ilaa Gaaris. Iyagoo caqabada aan kala kulannay wadadan hadda Gaarisa go-an waxaa ka mid ah is-socodkii oo istaagay. Dadkii aan qaadi jirnay ama dadkii aan xagga Nairobi ka qaadi jirnay ama Nairobi ama Gaaris aan geyn jirnay, caqabadahan kala kulannay waa caqabado waaweyn. Inkastoo tahay waa qadar aan la keenay oo nimco kasta nusqaanteeda leedahay, haddana waxaan kala kulannay caqabado waaweyn oo ka mid ah waddooyinka oo go'ay, is-socodkii oo istaagay. Hadda ani Nairobi baan joogaa. Hadda ani Gaaris haddan ka lahaa inaan hadda aadaan rabo Gaaris, meelaan u maraan lahay. Hadda dhowr ilaa iyo hadda 4 beri waddo way xidhneed. Maanta laleeyahay rajeelada, maantana Madhooga meel dhaho oo gaar u jirta 3 kilometer ama 4 kilometer yaa laleeyahay dooma laga raacay. Taana waa caqabad. Waxaan u baaqaynaa madaxda dowladda ugu sareysa Kenya inay meesha wax badan ka qabato, maadaama nuun dhalinyarta nahay oon dadkan u shaqeyno, bulshada u shaqeyno. Waddooyinka go-an waxaan rajeynaynaa si dhaqsaa badan inay
Aniga waxaan ka imaaday Gaaris meel la dhaho, magacayna waxaa la dhahaa Cabdi Xaaji Cusmaan. Waxaan ka soo baxay Gaaris shalay 5ta saac. Waddadii biriishkii waa go'ay. Meesha biriishkii ma go'in, meesha ka sokaysay waxaa go'day Marooro la dhahay baa isku fakatay. Dhib baa ka jira Gaaris. Aniga Gaaris baan ka soo baxay, waddo dheer baan soo maray shalay. Waxaan soo maray meeshii la yidhaahdo Banaaney, Balaanbala baan korkeedaan soo maray, Banaaney baan ka soo dhacay, Garbatula baan soo maray, Kenya baan soo maray, Maw baan ka soo galay meeshaas. Haddana waxaan rabaa inaan ku noqdo waddada neto Gaaris aadayso ilaa Mingi sii marayso oo Madhoogo tegayso. Meeshii hadday biyihii ay go'een, wax dhisaayana ma laho, wax u soo socdo ma laho, wax u maqana ma leh.
Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dalkani Kenya, Kipchumba Murkomen, ayaa sheegay in daadadku saameeyey ismaamulada Gaarisa iyo Tana River ay u badan tahay inay kasii daraan. Waxa uu sheegay in xaaladdu ay sii adkaan karto haddii roobabka da'ay ay sii socdaan 10ka maalmood ee nagu soo aadan. Tani ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato qoysas dheeraad oo ku sugan Gaarisa, Wajeer, Mandheera iyo Tana River oo waxyeelo culus kasoo gaarto daadadka.
Wararka kale idinka hayna bariga dhexena waxaa ka mid ah, shalay ayay ku ekayd muddada 6da maalmood ee xabad joojinta Israa'il iyo xogaga wax iska caabintii xaqudirirka ee Falastiin, taasoo ay ka shaqeeyeen xabad joojintan dalalka Qatar, Egypt iyo Maraykanka.
Mas-uuliyiinta wadamada Qatar iyo Masar ayaa sheegay in dhexdhexaadiyaasha iyo weliba xubnaha ka kala socda Israa'il iyo Xamaas ay ku cadaadinayaan inay sii dheereeyaan xabad joojinta Qasa, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal. Sida laga soo xigtay isna Washington Post.
Kulan ayaa ka dhacay magaalada Dooxa, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha CIA da Maraykanka William Burns iyo weliba agaasimaha Moosaadka Israel David Barnea iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan Athani. Sida laga soo xigtay isla ilawareedyadan, dhexdhexaadyaasha Qatar waxay weydiiyeen Xamaas inay sharaxdo shuruudaha lagu sii daynayo lahaystayaasha, kadibna waxay shuruudahaasi hordhigeen wakiilka Mossad oo isna sheegay faahfaahinta shuruudaha Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Jihaad ee Falastiin, oo ah koox ay Iiraan taageerto sida Xamaas, ayaa haysta tiro kale oo lahaystayaal ah, laakiin qaar kale oo ka mid a lahaystayaasha la afduubay waxaa gacanta ku haya kooxo yaryar, sida uu qoray wargeysku. Sarkaal la hadlay wargeyska Washington Post oo magaciisa qariyay ayaa yidhi: "Waxaan filaynaa inay jiri doonto 2 ama 3 maalmood oo dheeraada oo lagu sii dayn doono lahaystayaasha iyo weliba xabajoojin bini'aadantinimo. Markaas kadib waxay u badan tahay inay dib u bilaabanto howlgalladii ay Israa'iil ka waday Gaza." Sarkaalku wuxuu sheegay inay filayaan in la sii dayn doono inta badan carruurta la haysto fiidnimada Khamiista, iyadoo inta u dhaxaysa 20 ilaa 30 lahaystayaala ay ku harsan yihiin marinka Gaza. Isla mar ahaanta wuxuu tilmaamay in sii daynta lahaystayaashu aanay sinaba u horseedi doonin xabajoojin joogta ah ama xabajoojin waarta.
Warbixinada kale idii haynana waxaa ka mid ah, waxaa geeriyooday xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka.
Xogayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka Henry Kissinger ayaa geeriyooday isagoo 100 jir ah. Waxa uu soo noqday diblomaasi sare oo Maraykan ah iyo weliba la taliyaha amniga qaranka xilligii Nixon iyo maamulkii Ford. Waxaa kale oo uu ka soo qayb qaatay nabad kusoo dabaalidii dagaalkii Oktoobar 1973-dii ee dhex maray Carabta iyo Israa'iil. War qoraal ah oo ay soo saartay shirkad uu horey u aasaasay ninkan ayaa sheegtay in Kissinger uu ku dhintay gurigiisa oo ku yaala deegaanka Connecticut, laakiin shirkaddaas Kissinger Associates ma aysan sheegin sababta geeridiisa. Geeridiisa kadib, madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush waxa uu sheegay in Maraykanku waayey mid ka mid ah diblomaasiyiintii kalsoonida badnaa, wax badanna ka soo qabtay arrimaha dibadda ee Maraykanka. Cabdiraxmaan Siciid Boqore, Telefishinka Shakaal.
Waa tiina khiyaartaana daawanaysaa. Qodobkaas ayaa u dambeeyey xili tabinteenna warka duhurnimo ee Shakaal TV. Intaan tabintan tabinta xitaa ku kulmi doono, haddii Allaha awoodda raalli ka noqdo, aniga iyo bahda Shakaal isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.